Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafdi ka socda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Wafdigan oo ka kooban ciyaaryahanno hore oo Afrikaan ah ayaa ka soo ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub iyo kuwa caalamiga, waxaana ka mid ah ciyaartooyda caanka ah sida Samuel Eto'o oo hore u ahaa xidigii kooxda Barcelona, islamarkaana hadda ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, Jay-Jay Okocha oo haliyey u ahaa xulka qaranka ee Nigeria, iyo Emmanuel Adebayor oo hore u ahaa weeraryahanka xulka qaranka ee Togo. Ujeedka wafdigan ayaa ah in la horumariyo kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale in la qiimeeyo xaaladda amniga ee dalka, si loo ogaado in Soomaaliya ay awood u leedahay inay martigeliso tartamada caalamiga ee kubadda cagta, gaar ahaan kuwa ka dhaca Afrika iyo dalalka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Dahabo Suuso Maxamuud, ayaa sheegtay in booqashadan wafdigan ay tahay fursad weyn oo loo isticmaali karo horumarinta ciyaaraha dalka iyo iskaashiga caalamiga ee kubadda cagta. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabe xooggan oo lagu soo dhoweynayo wafdigan. Tallaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa wafdigii ugu sarreeyey ee FIFA u soo dirta Soomaaliya muddo 35 sano ah, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay FIFA siinayso horumarinta kubadda cagta ee dalka. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa la filayaa in ciyaar saaxiibtinimo ah ay ku dhex marto ciyaartooyda imaanaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciyaartooyda qaranka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.